Xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Injineer Cabdilaahi Xasan Raaga Cudaad, guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Aadan Faarax Maxamuud, iyo Cabdilaahi Xuseen Caatayo oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka degmada Boorama ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dugsi hoose dhexe oo laga hirgelinayo deegaanka Faaraxyood ee magaalada Boorama. Dowladda hoose ee magaalada Boorama oo iyadu maalmihii u dambaysayba waday dadaallo lagu horumarinayo magaalada Boorama iyo deegaanada hoos yimaada ayaa dugsigani waxa uu qayb ka noqonayaa dhismayaasha horumarka ee dowladda hoose ee degmada Boorama ay dhisayso. Ugu horreyna daba madashan waxaa ka hadlay injineerka dowladda hoose ee degmada Boorama, Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cateeye, iyo weliba mas-uul ku hadlayay afka shirkadda Samater Construction Company oo iyadu ah shirkadda ku guulaysatay qandaraaskani dhismihiisa. Geestooda iyaguna waxaan ka maqnayn halkaasi oo soo dhoweeyey dhismaha dugsigani cusub dadka deegaanka.
Waxaan maanta dhagax dhigaynaa mashruucii saddexaad, kaas oo aan ka fulin doono deegaanka Faaraxyo. Mashruucani waxaa weeye iskuul. Wuxuu ka koobnaan doonaa laba class oo 8 by 6 ah, office, store iyo laba suuli. Marka waa bilow. Insha Allah waxaan ku samayn doonaa, haddii la yidhaahdo, extension. Waxaan rajaynaynaa mashruucan inay ka faa'iidaystaan deegaanka.
Dhammaan waan soo dhaweynaynaa. Kolley waan ku faraxsannahay. In badan baan kolley u daalay waxbarasho oon islahayn war maan soo dhisan mise waa la ilaaway. Kolley dowladdu way noo maqnayd oo waa maasha Allah, maanta waan u mahadnaqaynaa kolley sida wanaagsan ay u dhagax dhigeen, sida wasiirku noo soo maray, sida magaranaysa lanoola shaqeeyey. Kolley waan u mahad celinaynaa.
Maadaamanu in badan iskuulkan u baahnayn, muddo badanna aanu daba soconnay, waxa weeye waanu u mahadnaqaynaa dowladda sharafta leh. Dadweynaha aaggan degan Faaraxyood baanu nahay. Kolley baahi weyn baanu qabnay iskuul, madarasad iyo wixii la mid ah. Adu kolley adeega bulshada aad bay nooga dhiman tahay.
Waxaan ballan qaadayaa inaan dhegeysto shicibka meesha degan waxay yidhaahaan, aniga daba ilayo, shaqo fiican aan qabanayo. Aniga ka socdaa shirkadda Samatar. Aad baan u mahadsantihiin. Xaafadda odayaashana waan la shaqaynayaa.
Waa barbilow fiican baan leenahay. Xaafadda Faaraxyo runtii waxay ahayd xaafad aan haysan baahiyaha asaasiga. Kii koowaad baan maanta u dhagax dhigaynaa. Mashruucan waxa weeye mashaariicda iska kaashadaan wasaaradda waxbarashada, dowladda hoose iyo UNICEF buu ka mid yahay. Dadweynaha waxaan leenahay reer Faaraxyo, sida aad u soo dhaweysiin ee contractorka ula shaqaysiin ee aad hawsha uga qayb qaadatiin unba wixiina dambena ku xidhnaanayaan. Haddaad si fiican usoo dhaweysiin oo la shaqaysiin, waxay noqonaysaa, haddii la idhaahdo, waxyaabaha dambe imanayana in lanigu talagalo oo kan berbilow noqdo oo kii laynagu tijaabinayay. Marka inaad soo dhaweysiin baan rajaynaynaa. Codsigiina aad soo gudbiseen, haddii Ilahay idhaahdo, inay baahiyihii kala maqan yihiinna waanu ka howlgali doonaa, haddii la idhaahdo, haddaan nahay kala golodeega ahaan iyo dowladdii hoose wada dhan iyo waxbarashadiiba. Sidoo kale caafimaad waad u baahan tihiin, waanu keeni doonaa insha Allah wax walba. Laakiinse waxaan rajaynaynaa inaad noqotiin kuwa soo dhoweeya shirkadda, la shaqeeya, wax kastoo lanii keenana ka mahadnaqa.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Injineer Cabdilaahi Xasan Raaga Cuded, iyo guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Aadan Faarax Maxamuud, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Waxaynu dhagax dhigaynaa dugsiga loo bixin doono ama noqon doono dugsiga hoose dhexe ee Faaraxyo, hadduu Ilaah idhaahdo. Dugsigaasi oo laga dhisayo mashruuca ay iska kaashadaan wasaaradda waxbarashada, dowladaha hoose iyo UNICEF ee loo yaqaano JPLG ga loo yaqaano, waxaana fulinaysa dowladda hoose ee degmada Boorama. Xoghaye, deegaankani muddo dheer ayuu u baahnaa dugsi, muddo dheerna waynu u raadinayna inay waxbarasho helaan. Dugsiga Cabdilaahi Axmed Good la yidhaha, iskuulka Sheekh Cali Jawhar ku xiga, halkaasay tegaan carruurta, waana masaafo dheer, dooxna wuu u dhexeeyaa weliba. Marka maanta Ilaahay mahadii in dugsiga halkan aan ka dhagax dhigno, aad baan ugu faraxsannahay. Dugsigaas wuxuu noqon doonaa dugsi kolley deegaankuna uu ku raysto, carruurtuna ay wax ku bartaan. Dadka deegaankana waxaa laga rabaa dhismihiisa maanta, jeexitaanka maanta ilaa iyo waxaa intaa ka dambeeya inay ilaashadaan, inay lexjeclo iyagu leeyihiin au noqdo.
Waxaa sharaf noo ah maanta 24kii bisha Oktoobar 2021 waxaan halkan u joognaa maanta inaan dhagax dhigno dhismaha mashruucii saddexaad ee wiigan aanu dhagax dhignaa, oo shalay oo darkiiseen laba mashruuc baanu dhagax dhignay, maantana waa kii saddexaad. Mashruuca maanta waxa weeyaan iskuulka Faaraxyo oo laba kalaas iyo ofisyadiisii iyo suuliyadiisii. Kaasi waa bilow fiicana. Kolleyna baahida deegaanka waxaanu ku salaynay baahida deegaankan iyo wasaaradda waxbarashada priority-geenu kolley ku salaynay, annagoo iskaashanay wasaaradda waxbarashada iyo mashruuca JPLG-ga.
Waa bilow fiican, waa laba kalaasa. Mustaqbalkana haddaad dad badan iyo laga helo, arday badan ay roolgarayso, mustaqbalka waan rajeynaya in waa la biirin doonaa. Wasaaraddiina kulli way joogtaa oo mandate-keega ay tahay inay kulli biirin doonto. Sida guddoomiyuhu sheegay, iskuulkan waxaa ugu dhow iskuulka Maxamed Axmed Good ee ku yaala xaafadda Sheekh Cali Jawhar. Waa masaafo aad u dheer, deegaankana dad bulsho badan baa ku nool. Marka aad baan ugu faraxsanay dadka deegaanku inay helaan waxbarashadii in loo soo dhaweeyo. Mashruucanna magaciisa waxa la dhahaa maamul daadejin baa la dhahayo. Waa in serviceka dowladdu qabanayso adeegyada loogu geeyo, maxaa la dhahaa, dadka halka ugu hoose la geeyo. Taasina waa mandate-ka mashruucan uu taagan yahay. Ka dowlad hoose ahaan annaga kolley fulinayna mashruucan, waxaana rajaynaynaa contractorka oo Samataron mar nagu cusbeyno in mashaariic badan nagala soo shaqeeyey inuu sida la sheegay u dhiso, ay noo dhiso, maxaa la dhahdaa, dhismo taya leh oo anfaca dadka oo muddo badan jira haddii la idhaahdo.
Xuseen Cataye Gafna, Universal TV, Boorama.